Iyadoo dabayaaqadii toddobaadkii hore wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland uu sheegay in xuska maalinta biyaha adduunka ay ku bedeleen wacyigelin ku saabsan xanuunka dunida ku faafaya ee coronavirus, ayaa saaka wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Ismaaciil Cabdi iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda biyuhu ku leedahay magaalada Hargeysa, waxa ay sheegeen in xuskii iyo xafladdii ay ku weyneyn jireen maalinta biyaha adduunka ay ku bedeleen wacyigelin iyo kor u qaadidda ka hortagga caabuqa coronavirus oo muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Somaliland si weyn uga howlanayd. Isagoona wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye awaamir cusub faray isuduwayaasha wasaaradda biyaha ee gobollada dalka. Mas'uuliyiinta wasaaradda biyaha oo ugu horreeya wasiirka wasaaraddaasi oo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay sheegeen.
Maanta lama ogola in dadweyne isu yimaado iyo in la qabto xafladdii loogu talagalay ee ahayd inaanu dadka dareensiino muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin qaran kasta oo jira. Maadaama taasu ay aanay dhicin, waxaanu miidiyaha u marinaynaa ama aanu u marinaynaa warfidiyeennada in ay ummadda gaadhsiiyaan muhiimadda ay leedahay biyaha qaranka Somaliland, taasoo uu ka shaqaynayo wasiirka Maxamed Muuse Diiriye iyo agaasimaha guud ee Axmed Cabdi Ismaaciil. Taasoo hawsheeda lagu jiro ayaa maanta waxaan ugu talagalnay marka aanu gudbinno fariinta cimilada, isbeddelka cimilada, fariinta oo ay gudbin doonaan agaasimaha guud iyo wasiirku. Waxaa kale oo aanu gudbin doonaa in aynu ka wada hadallo fayadhowrka sidii loo hagaajin lahaa. Haddii fayadhowrka la hagaajiyo oo uu noqdo inaynu fayadhowrka ka wada shaqayno, waxaa suurtagal ah oo aynu Ilaahay ka sugaynaa in cudurrada caalamka laga sheegayo ee coronaviruska ay ku xidhan yihiin hadba sida loo ilaaliyo fayadhowrka oo ay dadweynuhu fayadooda u ilaaliyaan.
Waxaynu ognahay muhiimadda biyuhu ay leeyihiin. Ilahi subxana wa tacaala wuu inoo tilmaamay, wuxuuna inoogu tilmaamay: wallahu khalaqa kula daabatin min maain. Noolo kasta horta biyo ayuu ka abuuran yahay, sia darteed markaa biyo kama maarmo. Annagana shaqadeeda waxay tahay noolo kastoo dul taagan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland inaan biyo gaadhsiino, oo ay dadku kow ka yihiin, oo ay xooluhu laba ka yihiin, oo ay beeru saddex ka yihiin, oo deegaanka iyo inta ku nooliba ay afar ka yihiin. Sidaas darteed waxay waajibinaysaa in marmarka qaarkood ay dhacdo in la soo istaago dadka la xasuusiyo si biyaha looga faa'idaysan lahaa. Annagoo taasi la soconnaa adduunyada iyo qaabka ay u xusayso, waxaa soo raacay sanadkan oon ogsoonnahay in xanuunkanu yimiday coronavirus, xanuunkaasoo runtii magaciisu noqon karo xanibe, wax walba xanibay. Annaga shaqadii maanta waa xanibay, dhaqaalihii adduunyada waa xanibay, shaqadii qarankeena wax badan waa ka xanibay, isku socodkii wuu xanibay, cibaadadii xataa sii maraya masaajidadii kolka waa xanibaya. Marka xanuunkaasi xanibe, annaga shaqa ahaan wasaaradayda marka laga yimaado guddida heer qaran madaxweynuhu magacaabay oo shaqadoodii weynaad gudanaya, taayadii hoose ahayd fayadhowrkana waxaa noogu jira inaan wacyigelinta qaybteeda aanu qaadanno, sidoo kalena aanu fidinno xuduudaha iyo cisbitaallada iyo jeelasha iyo xabsiyada ama shookiyada iyo meelaha kale isku yimaadaba inaan gaadhsiin karno in farxalkii la gaadhsiiyo. Waxaan ogsoonnahay haddaan nahay ummadda islaamka in dahaarada iyo fayadhowrku uu waajib diiniya uu yahay, iimaankeenna uu ka mid yahay.
Waxaa lainooga baahan yahay innaga waxa weeye inaynu ku wax qaadanno oo aynu ku wacyi qaadanno waxaa dhibaatooyinka ka taagan adduunweynaha maanta laysu gooshi kari laaya, laysu socon kari laaya. Waxaan halkan doonayaan fariin uga diro. Waa ogsoontihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu guddi heer qarana u magacaabay xanuunka aafadaa muxuu ahaa adduunka haleeshay, si aynu uga hortagno dadkeena uga wacyigelino muxuu ahaa xanuunkaa isaga ah sidii looga muxuu ahaa looga badbaadin lahaa. Ilaahay naga badbaadinaya innaga, sababtoo ah hadda inta lagu meeraysanaya waa intii Ilaahay nagu soo dejiyey, waa farxalkii iyo nadaafaddii. Nadaafadduna waxaa la yidhi waa nusfu diin. Yani innaga shan xilli baynu weysaysanaa oynu farxalanaa, inaynu xoojinnuun baa laynooga baahan yahay oo dadkeenna gaarsiino, yar iyo weynba aynu gaarsiino biyihii ay ku weysaysan lahaayeen, biyihii ay ku farxalan lahaayeen. Waxa aan farayaa dhammaanba maareeyayaasha, isuduwayaasha, wakaaladaha, degmooyinka iyo gobolladaba inay la shaqeeyaan guddida heer qaran, heer gobol, heer degmo, Ee hawshaa u xilsaaran.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye waxa uu kormeer indhaindhayna ku tegey riig biyood casri ah oo wasaaraddiisu ugu tala gashay inay ku qabato biyaha mijaroorka ah xilliyada roobabku da'ayaan. Waxaana wasiirka faahfaahin dheeraada ka siiyey riiggan iyo sida uu u shaqaynayo mid ka mid ah shaqaalaha wasaaradda biyaha ee gacanta ku haya riiggaasi.
Halkan waxaa ku jira kayd qaadaya 270 foosto oo ka imanaya mijarooro kala duwan oo wasaaradda biyaha ay xidhay, sida laabka, maxadka horumarinta biyaha, kaydka istoorka wasaaradda. Wasaaraddu waxay u tala gashay inay ku dabasho baahida biyaha. Wuxuu tusaale u yahay iyo hordhac in roobkaa daaya habeen walba dooxyada ku dhacaya dadku ka faa'iidaystaan, mijaroorada qabsadaan.
Ibraahim Jokar, telefishinka Sahan, Hargeysa.